Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan maanta ku eegi doonana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in safar aan la shaacin uu ku joogo nidaamka Israa'il, halkaas oo ka wado, sida xogtu sheegayso, kulamo xasaasi ah. Kaalinta Imaaraadka Carabta ee safarkan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynihii talada laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo markii ugu horreysay bixiyey waraysi dheer, ayaa sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna ku laabanayo deegaanada maamulkaasi. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa shaqaalaha rayidka ah ee garoonka Aadan Cadde oo si weyn loo xadiday xilli saacadihii lasoo dhaafay hub culus uu ka digay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba hubkaasi xaguu ka yimid, halkeese loo wadaa? Maqdinta mucaaradka ee arrimahan ayaan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad janaalkeena kusoo biirtaan oo aad subscribe inoo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa muddo 11 maalmood ah aan warar rasmi ah laga hayn safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, kadib markii 23-kii bishii hore uu ka duulay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Tan iyo maalintaas madaxtooyada Somaliland kama aysan soo saarin wax warar ah oo faahfaahinaya halka uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo ujeedka rasmiga ah ee safarkiisa, taas oo abuurtay hadalhayn ballaaran iyo su-aalo la xiriira hufnaanta safarkiisa. Markii ugu dambeysay madaxweynaha la maqlay, wuxuu sheegay inuu u baxay safar shaqsi ah oo ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, warar hordhac ah oo isoo taraya ayaa tilmaamaya in safarku uusan ku ekaan Imaaraadka Carabta, balse uu gaaray nidaamka Israa'il, halkaas oo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay. Wararkan si rasmi ah looma xaqiijin, balse ilo xoggaal ah ayaa sheegaya in kulamo hoose oo diblomaasiyadeed ay socdaan, kuwaas oo la xiriira arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin xiriirka Somaliland iyo Israa'il, arrimaha aqoonsiga caalamiga ah iyo sidoo kale iskaashi amni iyo dhaqaale. Aamusnaanta dheer ee madaxtooyada Somaliland ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayo, iyadoo falanqayaal badan ay ku tilmaameen mid aan caadi ahayn, gaar ahaan marka laga eego heerka madaxweynaha iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee xilligan. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in safarka laga yaabo inuu yahay mid xasaasi ah oo aan la rabin in si deg deg ah loo shaaciyo, dowladdu inay sugayso natiijo rasmi ah ka hor inta aysan faahfaahin bixin, ama uu jiro cadaadis diblomaasiyadeed oo ku saabsan arrintan. Waxaa weli taagan su-aalo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: madaxweynaha ma ku sugan yahay Israa'il sida wararku sheegayaan? Haddii ay jirto, maxay tahay ujeedka dhabta ah ee safarka? Maxay madaxtooyada uga aamusan tahay muddada intaa leega? Inkastoo aan weli markaasi uusan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland, haddana xogaha ay soo taraya waxay muujinayaan in safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqon karo mid ka weyn safar shakhsi ah, islamarkaana leh dhinacyo diblomaasiyadeed oo culus. Waxaana laga filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin rasmi ah oo caddaynaysa halka uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo waxa dhabta ah ee ka dambeeya safarkiisa. Wixii warar ee arrimahaasi kasoo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Macluumaadka ugu horeeya marka ay soo baxaana waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenna, waxa uu markii ugu horreysay bixiyey waraysi dheer uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, isagoo si cad u sheegay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waraysi uu markaasi sheegay waxa uu ku adkeeyey inuu xilka hayo uusan si sharci ah uga digin, islamarkaana wax kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka federaalka. Madaxweynihii talada laga tuuray ayaa sheegay in aanu jirin hannaan sharci ah oo xilka looga qaaday, isagoo tilmaamay in isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed uu ahaa mid lagu maquuniyey rabitaanka shacabka iyo hay-adihii sharci dejinta ee Koonfur Galbeed. "Aniga waxaa layga qaaday xil aan si sharci ah loo marin, markaasi mana jirto maxkamad ama golo sharci oo go-aankaas ansixiyey," ayuu yiri Laftagareen. Laftagareen ayaa si toos ah eedeyn ugu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey in si sharci darro ah ay u faragelistay arrimaha Koonfur Galbeed.
islamarkaana ay waddo qorshe ay ku xakameynayso maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna ku eedeeyey in tallaabooyinka ay dowladda federaalka ka wado Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa jebinaya nidaamka federaalka, islamarkaana horseedi kara xiisado siyaasadeed iyo amni. Waraysiga Lafta Gareen wuxuu sidoo kale kaga digay in xaaladan ay keeni karto amni darro haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin khilaafka taagan, wuxuuna xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay ku wajah wareersan yihiin markaasi cidda saxda ah ee maamulaysa. Waxa uu tusaale u soo qaatay magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaasi, isagoo sheegay in markii horeba waxa loo socda aysan ahayn in talada laga tuuro Cabdicasiis Lafta Gareen, balse ay ahayd in la burburiyo hay-adaha sharci ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Lafta Gareen ayaa kusoo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda federaalka ay horey u sheegtay inay wado hanaan doorasho oo cusuba. Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya dhinacyada ayaa weli u muuqda mid aan xal loo helin, waxaana laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho xasiloonida guud ee gobolka. Muqdishona, saacadihii lasoo dhaafay warar issoo taraya ayaa sheegaya in hub culus uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin halka uu hubkaasi ka yimid, cidda iskale iyo sidoo kale cidda loo wado. Ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in diyaarad xamuul ah ay habeenkii hore kasoo degtay garoonka, iyadoo sida markaasi ay wararku sheegayaan sida hub culus oo isugu jira gaadiid dagaal, ee saanad militari iyo qalab kale oo ciidan. Wararka hordhaca waxay muujinayaan in hubka loo badinayo inuu ka yimid dalka Turkiga, inkastoo aan markaasi weli jirin xaqiijin rasmi ah oo arrintaas ku saabsan. Dowladda federaalka ayaana weli wax war ah ka soo saarin arrintan, taasoo sii kordhinaysa shakiga iyo hadalhaynta markaasi ku saabsan ujeedka keenista hubkan iyo cidda loogu talagalay. Qaar ka mid ah falaqayaasha amniga ayaa sheegaya in hubkan uu la xiriiro qorshayaal lagu xoojinayo awoodda ciidamada dowladda, gaar ahaan xilli dalku uu wajahayo xaalad amni oo cakiran iyo dagaalo ka dhan ah kooxaha hubeysan. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan markaasi caadi ahayn laga dareemayo gudaha garoonka iyo hareerihiisa, iyadoo la adkeeyey ammaanka goobta islamarkaana ee la xadiday dhaqdhaqaaqa shaqaalaha rayidka ah. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Soomaaliya ay xiriir dhow la leedahay dalka Turkiga, kaas oo muddooyinkii dambe kaalin muuqata ku lahaa tababarka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale Muqdisho ka sameeyey dhinacyada amniga, waa markaasi maalgashi ku saabsan dhinacyada amniga, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid laceena, sidaas iyo nabadgelyo. Balse saaxiibayaal, intaan kala tegin, waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeenna oo aad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.